Wararka naga soo gaaraya deegaanka Madax Madoori ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar ay geysteen maleeshiyaad hubeysan, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal ruux ayaa la xaqiijiyay inuu ku geeriyooday halka mid kalena uu dhaawacmay kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqato ah. Goobjooge la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu xaqiijiyay in weerarkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo dhowr jeer ku soo laablaabtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Madax Madoori ayaa waxay sheegayaan in xiisad dagaal ay hadda ka taagan tahay deegaankaasi, taasoo salka ku haysa weerarka, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal beeleed uu halkaasi ka qarxo. Weerarkan geystay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka Hiiraan uu ka taagan yahay muran ka dhashay khilaafka maaliyadda ee u dhexeeya mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo hakin kara howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda gobolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.